Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntlandna waxa uu kormeeray qaar ka mid a dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee ku yaalla magaalada Garowe, halkaasi oo uu ardayda qaarna kula dardaarmay in ay waxbarashadooda tayeeyaan. Cabdirashiid Bashiir ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Kormeerkan uu wasiirka waxbarashada dowladda Puntland ku tegay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Alwaaxa iyo Nugaal ayaa waxaa ku weheliyey guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal iyo qaar ka mid ah madaxda kale ee wasaaradda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaana kormeerkiisa oo ku salaysnaa qiimeynta waxbarashada ka bilaabay dugsiga Alwaaxa oo uu kula kulmay ardada dugsiga oo xilligaasi u taagnaa kelmadii daabuurka ee subaxnimo. Qaar ka mid a ardada wax ka barata dugsiga Alwaaxa iyo maamulaha dugsiga, Macalin Cumar Aadan, ayaa ugu horreyn hadallo marxabayn iyo soo dhoweyn ah u jeediyey wafdiga uu horkacayay wasiirka waxbarashada ee Puntland.
Anigu waxaan ka hadla keliya waxa weeye inaan aada ugu faraxsannahay inuu wasiirku maanta na soo booqdo. Runtiina waxaan rajaynaynaa inuu maalmo badan nagu soo laalaabto, maadaama aan nahay dadku raciyadda u ahaa oo uu maamulayey. Aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirka. Waxaan leenahay kusoo dhawow dugsiga sare ee Alwaaxa Secondary School.
Ministarkii dowladiyo mas-uulkeeniyow, oo waa miday dooradeen bulshadii dalka, oo waa mid lala cajabay tacliintiisa sare, oo waa milad shareecadiyo madigaba yaqaan, mabsuud weeyo mid lala magdhiganba. Ilaah baa mahad iskale marti nooga dhigay inaan meeleena midhihiisa mahadhada, oo maanta waxaad marti u tahay dugsi muhiim aho oo waa Alwaaxo muraadkeedu yahay tacliim. Adna inaad midigta siisaan malaynaya ada amaan mudane, soo dhawow minister.
Ilaahay sidaa iyo si ka fiican baan kasii baryayaa inaynu ku hogaamiyaan madaxdeennu ardada Puntland oo dhammaystiran, hal jiho u wada socota, waxbarasho fiican haysata, cadaalad haysata, dhan walba ka habaysan.
Rofesor Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, oo la hadlay ardada dugsiga ayaa ku booriyey inay ku dadaalaan tacliinta kana shaqeeyaan horumarka iyo ammaanka dalka.
Waxbarashadu waa waxa keliya oo qofka bedela. Qofka marka hore ay bedeshaa akhlaaqiyaadkiisay bedeshaa, kadibna waxay qofkii ay siisaa awoodo uu kaga bedelayay qofkii caadiga ahaa. Waayo wuxuu noqonayaa qof aqoon-yahana buu noqonayaa oo naftiisa waxtara, ehelkiisa waxtara, ummadda Soomaaliyeedna waxtara. Waayo dhakhtarraa ina ka soo bixi doona, injineeraa ina ka soo bixi doona, waxaa ina ka soo bixi doona kuwa brofesoro oo dadka waxtara. Annaga berigaan wax baran jiray ardada gabdhaha iyo wiilashu wiilal bay meeshu ahaayeen, laba gabdhood ama saddex gabdhood baa ku dhex jiri jiray. Maanta waxaad moodaa inay isu miisaaman tihiin. Marka taana aad baan ugu faraxsanahay. Sababtu maxay tahay? Wasaaradda waxbarashada waxa weeye waxaa xil ka saaran yahay in ubadka Soomaaliyeed wax la baro. Waxa ugu weyn oo marka haddeer dhalinyaro tihiin aan maarata idiin soo jeedinaya waxa weeye nabadgelyada iyo xasiloonida noqda kuwa ka shaqeeya, noqda kuwa heer sare ka keena tacliinta, noqda kuwa maamulka iyo macallimiintaba ixtiraama.
Dhanka kalena wasiirka ayaa booqday dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nugaal, waxaana ugu horreyn uu warbixin ka dhageystay maamulaha dugsigaasi, Cabdalla Saalim Axmed, isagoona intaas kadib kormeeray fasalada ay ardadu wax ku bartaan.
Saddex rac oo secondary ka baxay oo form four baa ka baxay, iyo afraad baa hadda socda. Dugsiga xooggiisu waa primary-ga, awooddiisa xoog ka badan. Eedadkana ilaa iyo sideed ciid baa ka baxay. Dugsigu waxaad moodaa baahida ay bulshada u qabto in uusan runtii dabooli karin xagga fasalada awgeed, gaar ahaan dugsiga hoose oo marka school enrollmentiga la sameynayo fasalada hoose aad bay nooga buuxsamaan.
Astaamood buu leeyahay ardayga fiican marka leeyahay. Idinku qaar badan baad garanaysaan ardayga maarata ixtiraam badan, ardayga ma garanaysaa dadaala, ardayga ma garanaysaa curiouska ah oo had iyo gooraale maaragtay inuu wax ogaado baara. Waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa dadka iyada marka dambe scientist bay noqdaan. Marka idinka waxa inala gudboon oo maanta idin yaalla waxa weeye raqba waa ku dadkeeda baa la yidhi. Jiil waliba marka uu baxayo rikoorka iskuulka u yaallo baa sumcaddiis ku xidhan tahay. Idinka marka maxaa laydinka rabaa? Iskuulka sumcaddiisa saad u ilaalisaan, waayo heer wanaagsan buu galay.
Kormeerkan waxbarasho ayaa qayb ka ah dadaalada ay wasaaradda waxbarashadu ku doonayso inay ku ogaato baahiyaha ka jira dugsiyada dalka iyo sidii bahda waxbarashada loogu baraarujin lahaa kobcinta tacliinta. Cabdirashiid Bashiir, SBC, Garowe.